بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ويغني عن الخبر مرفوع وصف معتمد على استفهام أو نفي، نحو أقاطن قوم سلمى وما مضروب العمراني. Waxaynu culima ka bilaabi doonaa insha Allah bogga 161 baynu ka bilaabanaynaa. 161 waa mubtadaha iyo khabarka barhtamahooga weeyi, mubtadaha iyo khabarka. Mas'aladan maanta aynu halkanuu sheekhu doonayo waa mubtade aan khabar qaadanin baa la yidhaha. Mubtade aan khabar qaadanin, khabarka inuu qaato waxa kaga filaaday marfuuc baa kaga filaaday, oo marfuuca halkii khabarka u buuxinaya. Mubtaduhu hadduu wasfi noqdo, xagga mubtadanimada khabar buu u baahan yahay, xagga wasfinimadana marfuuc buu u baahan yahay. Laba marfuuc isla heli maaye, waxaa la odhanayaa mid ku gaabso. Hadduu khabarka ku gaabsado, marfuucii faacilka ahaa ama naa'ibu faacilka ahaa loo diidi kari maayo, oo dee xaq looguma le in la yidhaa khabar baad sidataaye marfuuca daa. Laakiin hadduu marfuuca qaato, khabarkii waa loo diidi karaa, oo waxaa la odhanayaa khabarnimadii marfuucanaa kuu buuxinaya. Mas'aladeennani suwar bay leedahay. Culimmada qaarkood intay sheegaane ugu yari waa 20 suuro. 20 suuro oo mas'aladan hadda halkan ku sheegani ay leedahay ayaa jirta. Culimmada qaarkoodna waxay ka dhigaan 40 suuro. 20kii oo laba lagu dhuftay waa 40. Culimmada qaarkoodna waxay ka dhigaan 8 afar lagu dhuftay waa imisa? 32 laba ku sii dhufo 64. 64 suuro ayay ka dhigaan. Kolkaa mas'aladan cashirkeennu uu noqonayo ama 20 suuro dheh, ama 40 suuro dheh, ama 64 suuro dheh, intuba waa isku mid. Waa casharkeennani maanta intuu noqon doono insha Allahu tacaala. Haddaan 64-ka soo qaadanno, say u soo baxayaan? Mise 20-ka ugu yaroon soo qaadanaa? 20-ka aan soo qaato. Culimo, wasfigan hadda loo baahan yahay wuxuu noqon karaa mufrad sida qaa'imun, waxaa kaluu noqon karaa musanne sida qaa'imaani, waxaa kaluu noqon karaa jamcu tasxiix sida qaa'imuuna, waxaa kaluu noqon karaa jamcu taksiir sida qiyaamun, waxaa kaluu noqon karaa mima yastawi fiihi almufradu waalmuhanna waalmajmuuc sida junubun oo kale. Junubun. Wasfigii imisaynu ka dhignay? Shan baan wasfigii ka dhigay: inuu mufrad yahay sida qaa'imun oo kale, iyo inuu musanne yahay sida qaa'imaani oo kale, iyo inuu jamcu tasxiix yahay sida qaa'imuuna oo kale, iyo inuu jamcu tagsiir yahay sida qiyaamun oo kale, iyo inuu yahay mima yastawi fiihi almufradu waalmuhanna waalmajmuuc sida junubun oo kale. Shantaasuu wasfigii noqonaya. Culimo, wasfigii sow shan ma aha? Marfuuca uu qaadanayaana afar buu noqon. Shayganuu rafcisanayuu faacilka ka dhiganayaa inuu mufrad yahay, iyo inuu musanne yahay, iyo inuu jamcu tasxiix yahay, iyo inuu jamcu tagsiir yahay. Afartaasaa loo qaybin. Markaan afar iyo shan isku dhufanno, maxaa inoo soo baxaya? Afar shan lagu dhuftay 20 suuro ayaa inoo soo baxaya. 20-kaa suuro ayuu sheekhu halkan ku ishaari doonaa in sha Allahu tacaala. Waa suwar tiradoodu ay 20 ka dhigan tahay. 20-kaa waxaa la yidhaha imtinaacu alkhabariya. Imtinaacu alkhabariyuhu waa inuu marfuucu waa inuu shayga dambe waa inuu marfuuc yahay oon khabar laga dhigin, ama faacil buu noqon ama naa'ibu faacil buu noqon, laakiin in khabar laga dhigo ayaa mamnuuca. Imtinaacu alkhabariya waa mas'alada sheekheennu uu ka bilaabay. 20-kii waxaa imtinaaculkhabariye ah oo marfuucin laga dhigaa ay waajib tahay saddex suuro.
Saddex suuro ayaa imtinaaculkhabariye loo yaqaanaa ama tacayunulmarfuuciyo. Culimada qaar baa tacayunulfaaciliye yidhaah, waa laga fiican yahay, laakiin tacayunulfaaciliya. Bal hadda culima ila eega, hadduu wasfigu uu mufrad yahay waa qaa'imun, marfuucuna uu muhane yahay waa azaydaani. Aqaa'imun azaydaani, dee waa inuu istifhaam wataa ama nafyi wataa, musawiq waa inuu wataa. Aqaa'imun azaydaani haddaan idhaa, qaa'imuntaasi waa mubtade, azaydaani laakiin faacilka ee khabar ka dhigi mayno, waa mamnuuc, waa imtinaacu alkhabariya. In azaydaani khabar laga dhigo af carabiba ma aha. Waayo aqaa'imun azaydaani markaan idhaa, qaa'imun oo mubtadi'ihi waa mufrad, azaydaanina waa musanne. Sawkii qaaciide aynu ku dhigannay la odhan jiray wujuubu lmudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar. Mubtadiya khabarku waa inay iswaafaqaan, ay ama mufrad isla ahaadaan ama musanne isla ahaadaan ama jamac. Aqaa'imunna waa mufrad, azaydaanina waa musanne. Mubtadiya khabar iskuma noqon karaan maadaamuu midna mufrad yahay midna musanne yahay. Haddaba qaa'imun waa mubtade, azaydaanina waa faacil halkii khabarka buuxiyey, faacilkaasaa kaga filan booskii khabarka. Imtinaacu lkhabariya baa loo yaqaanaa tusaalaha. Qora bal hadda culimo, aqaa'imun azaydaani waa imtinaacu lkhabariya. Qaa'imun maxaa la icraabaya? Mubtade. Azaydaanina maxaa la icraabaya? Faacil sada masada alkhabar baa la icraabaya. Waxaa culima mas'aladan lamida, wasfiga hore sidii unbuu mufrad u yahay, laakiin marfuuca dambe hadduu jamcu tasxiix noqdo, waa adoo yidha aqaa'imun azayduuna. Aqaa'imun azayduuna hadda mubtadiya khabar iskuma noqon karaan. Maxaa diiday su-aashaa labaad? Aqaa'imun azayduuna mubtadiya khabar inay isku noqdaan waa shibulmustaxiil oo kale. Maxaa diidey? Waxaa diiday qaaciidadii aan soo dhigannay ee lahayd wujuubu lmudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar, qaaciidadaasaa diiday. Kolka waa in qaa'imunna mubtade laga dhigo, azayduunana faacil laga dhigo, faacilkaasaana halkii khabarka buuxiyey aynu nidhaa aqaa'imun azayduuna. Su-aasha saddexaad waa inaan wasfiga sidii hore mufrad uga dhigo sida aqaa'imun oo kale, marfuuciisana jamcu tagsiiran ka dhigo sida aqaa'imun azuyuud oo kale. Aqaa'imun azuyuud, aqaa'imun azuyuud markaan idhaa, qaa'imunna waa mubtade, azuyuuduna waa faacil, faacilkaasaana booskii khabarka buuxiyey. Saddexdaa su'aalood saddexdaba wasfigu mufrad buu ahaa, marfuuca ayaa ama musanne ahaa ama jamcu tasxiix ahaa ama jamcu tagsiir ahaa. Saddexdaasi waa imtinaacu alkhabariya. Waxaana weeye in wasfiga laga dhigo mubtade, ka dambana marfuuc ama faacilo ama naa'ibu faacilo saan arki doonno. 20kii imisaa imtinaaculkhabariye ah? 20kii suuro saddex. Saddexdaasuu sheekheennu hadalka ka bilaabaya. Ujeeddada cashirkeennu waa saddexdaa qodob. Imisaa kolkaa meesha ka maqan? 17ka kalena aynu ku darsanno. Waxaa jira masaa'il loo yaqaan jawaazulamrayn. Jawaazulamrayn waa 8 suuro. 8 suuro ayaynu odhanaynaa jawaazulamrayn. Jawaazulamraynku waxa weeye in wasfiga hore laga dhigo khabar qadimay, marfuuca dambana laga dhigo mubtade akhiray. Waa wej bannaan. Ka hore maxaa laga dhigayaa baynu nidhi? Khabar qadimay. Ka dambana maxaa laga dhigayaa? Mubtade ta'akhuray. Waa mas'alo bannaan. Waxaa kaloo bannaan in wasfiga laga dhigo mubtade, ka dambana looga dhigo faacil ama naa'ibu faacil, oo la yidhaha khabar way ka maarmayaan. Waa 8 suuro taasina. 8daas suurana bal ila eg. Wasfigu markuu mufrad yahay, marfuucuna hadduu mufrad la noqdo, waa inaan maxaa idhaha markaa? Aqaa'imun zaydun baan idhi. Aqaa'imun zaydun. Hadda aqaa'imun zaydun hadalkaa laba icraabood bay culimmada luqaddu ku baneeyeen. Aqaa'imun in khabar qadimay laga dhigo, zaydunna mubtade ta'akhuray laga dhigo, waa wej bannaan. Waxaa kaloo bannaan qaa'imun in mubtade laga dhigo, zaydunna in faacil looga dhigo, faacil marfuuc la yidhaah. Waa jawaazulamreynka mas'alada koowaad. Halkaa waxa ku dhammaadayba wasfigu markuu yahay mufrad, marfuucu sow afar ma noqonaynin? Dee afartii way naga baxeen. Imtinaacu alkhabariya imisaynu ka dhignay? Saddex sow ma ahayn imtinaacu alkhabariyadii hore? Sow saddex ma ahayn? Saddexdaba wasfigu muuna mufrad ahayn.
Saddex: aqaa'imun azaydaani, aqaa'imun azayduuna, aqaa'imun azuyuudu. Saddexdaa wasfigu soo mufrad ma ahayn? Maxaa dhinnaa haddaba? Wasfigu markuu mufrad yahay maxaa dhinnaa? Markuu marfuuciisu mufrad yahay dee xabadiina jawaazulamreynkay soo gasho. Waa taa koobaad, aqaa'imun zaydun. Wasfi mufrada afar suuraa ka soo baxda. Wasfigu hadduu mufrad yahay afar suuro. Hadduu wasfigu muhane yahayna imisaa ka soo baxa? Afar suuro. Hadduu wasfigu yahay jamcu tasxiixna imisaa ka soo baxa? Afar suuro. 12 sow ma haysid? Hadduu wasfigu jamcu tagsiir yahay imisaa ka soo baxa? Afar suuro. 16 sow ma haysid? Hadduu wasfigu yahay mima yastawi fiihi almufrad walmuhana walmajmuuc, isna waa afar suuro. 20-kaa wey. Afartaasi waa marfuuca qaybinaya wasfiga mufradkaa marfuuciisu inuu mufrad noqdo, inuu muhane noqdo, inuu jamcu tasxiix noqdo, inuu jamcu tagsiir noqdo. Hadda yaa iga baxay halkaa? Afarba wasfigii mufradkaa wuu iga baxay. Saddex imtinaaculkhabariyay noqdeen. Xabadina maxay noqotay? Jawaazulamreyn. Jawaazulamreynku waa sideed. Hadduu wasfigu yahay mima yastawi fiihi almufrad walmuhana walmajmuuc, waa junub. Ninka qura waxaa la yidhahdaa junub, labada raggaana waxaa la yidhahdaa junub, ragga badan waxaa la yidhaahdaa junub. Eegada kolka waxa weeye junubkaasi ragga iyo midka iyo labada iyo jamaca iyo way ku siman yihiin ereyga junuba. Haddaba hadduu wasfigu yahay mima yastawi fiihi almufradu walmuhana walmajmuuc, marfuuciisu waa imisa? Afar. Marfuucu mufrad buu noqon, oo muhanuu noqon, oo jamcu tasxiix buu noqon, oo sidaynu ognahay jamcu tagsiir buu noqon. Afartaa wasfigu uu yahay mima yastawi fiihi almufrad, afartaasiba waa jawaazulamreyn. Maxaan odhan? Ajunubun muxamedun haddaan doono, ajunubun almuxamadaani haddaan doono, ajunubun almuxamaduuna haddaan doono, ajunubun almaxaamidu. Haddaba afartaa hadda aan sheegay, afartaba laba icraabood baa ku bannaan. Ajunubun muxamedun markaan idhaa, junubka inaan mubtade ka dhigo, muxamedna aan faacil uga dhigo, iyo junubka inaan khabar qadimay ka dhigo, muxamedkana mubtade taakhure aan ka dhigo. Afartaa suuro xabaddii hore ugee. Imisaynu haynaa? Shan baynu haynaa, sow ma aha? Shan baynu haynaa. Saddex baa khilaafiya. Sideed baynu nidhi jawaazulamreynka, sow ma aha? Saddex baa khilaafiya. Wasfiga oo jamcu tagsiira, marfuucuna uu muhane yahay, aqiyaamun azaydaani. Wasfiga oo jamcu tagsiira, marfuucuna jamcu tasxiix yahay, aqiyaamun azayduuna. Wasfiga oo jamcu tagsiir ah, marfuucuna uu jamcu tagsiir yahay, aqiyaamun alrijaalu. Ereyga qiyaama masder hamoodina, waa jamcu qaa'imin. Qaa'im baa qiyaam lagu jamciyaa, waa jamcu tagsiir. Haddaba jamcu tagsiirku imise suuruu lahaa, culimo? Soo afar ma lahayn? Saddex ka mida ayaa jawaazulamreynka galay. Saddex ka mida ayaa, culima, jawaazulamreynka galay. Wasfiga oo jamcu tagsiira marfuucu muhane noqday, iyo maye marfuucu jamcu tasxiix noqday, iyo maye marfuucuna jamcu tagsiir la noqday. Saddexdaasi jawaazulamreynkay culimada qaarkood geliyaan. Culimada qaarkoodna imtinaaculfaaciliye wax la yidhaha bay geliyaanoo nukadka ayaan hadda waafaqsannahay. Kitaabka nukadkii siduu qoray ayaynu hadda waafaqaynaa, oo isaga ayaa jawaazulamreynka iskaga dartay, inkastoo hadal badani uu ku jiro. Aqiyaamun azaydaani maxaan haddaba icraabaa? Ereyga qiyaamun waxaan ka dhigi karnaa khabar qadimay, azaydaanina waxaynu ka dhigi karnaa mubtade akhiray. Haddaan doonnana aqiyaamun waxaynu ka dhigaynaa mubtade, azaydaanidana waxaynu ka dhigaynaa maxay? Marfuuc baynu uga dhigi halkii khabarka u buuxiyey. Sideeddaa suuro jawaasul amrayn baa culima loo yaqaanaa. 20-kii imisaynu hadda maraynaa? Saddex imtinaaculkhabariyay noqdeen, sideedna jawaasul amrayn bay noqdeen. Imisaan marayaa? 11 baan marayaa, sow maaha? 11 baynu maraynaa. Waxaa jira masaa'il la yidhaha imtinaacu alfaaciliya. Imtinaacu alfaaciliya waa saddex suuro. Haddii nukadka lagu daro kuwii aynu xagga hore marinayna, waxay inoo noqonaysaa lix suuro. Mas'alada imtinaacu alfaaciliya waa in wasfiga hore laga dhigo khabar qadimay, marfuuca dambena laga dhigo mubtade ta'akhuray, arrinkaasina uu waajib noqdo. Saddex suuro weeyaan imtinaacu alfaaciliyadu. Ama tacayunulkhabariya loo yaqaanaa, ama imtinaacu alfaaciliya loo yaqaanaa, waa isku mid. Tacayunulkhabariyo, wasfigii in khabar laga dhigo ayaa caynowday. Imtinaacu alfaaciliyo, marfuuca in faacil laga dhigo ayaa mamnuuca. Kolkaas saddexda suuro waxa weeyi: wasfigu hadduu muhane yahay, Marfuucuna uu muhane la noqdo. Aqaa'imaani azaydaani haddaan idhaa, qaa'imaani waa mubtade intaan idhaa, azaydaani waa faacil odhan maayo. Qaaciide idiloo xataa camridiga aan ku soo dhigannay baynu jebinaynaa. Waxaynu soo nidhi: wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin ow muhanan usnida. Camridiga markaan maraynay wawaajibun fi lficli, ereygaa filficli waxaan idinku idhi sheekhu khusuus buu ka dhigay ee filcaamili baa la doonayey. Wawaajibun fi lficli ay filcaamil baan idinku idhi. Maxaan uga jeeday? Halkan oo kalea soo gelaysa markaa. Wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin ow muhanan usnida. Markuu marfuucu muhane yahay, ficilka muhane lagama dhigo. Hadda qaalaa almuxamadaani af carabiga ma banaana. Qaalaa alifkaa ku taagi maysid ilaa kanuuni lbaraakiis mooyaane. Waa inaad maxay tidhaahdaa? Qaala almuxamadaani, qaala qura dheh, almuxamadaani, qaala almuxamadaani. Haddaba marka aqaa'imaani aan idhaa een muhane ka dhigo, suurtagal maaha marfuucaas dambe inaan idhaa waa faacil. Aqaa'imaani azaydaani, qaa'imaanku waa khabar qadimay, azaydaaniduna waa mubtade ta'akhuray, waana imtinaacu alfaaciliya. Azaydaani faacil inaad ka dhigtaa waa mamnuuc. Aqaa'imaani azaydaan, qaa'imaan baa khabar qadimay ah, azaydaanna waa mubtade ta'akhuray. Waa kow, muhana isla noqdeen. Laba jamcu tasxiix hadday isla noqdaanna igu gee. Aqaa'imuuna azayduuna haddaan idhaa, aqaa'imuuna azayduuna, qaa'imuunadu waa khabar qadimay, azayduunaduna waa mubtade ta'akhuray. Laba jamcu tasxiix bay isla noqdeen, waa imtinaacu alfaaciliya. Hadduu ka horena jamcu tasxiix yahay, ka dambena jamcu tagsiirna igu gee. Aqaa'imuuna alrijaalu, aqaa'imuuna alrijaalu, qaa'imuun waa khabar qadimay, alrijaaluna waa mubtade ta'akhuray. Culimo, marka mubtadihiiyo khabarka in layskaga dhigaa ha la kala hormariye ay waajibka tahay waa saddexdaa jeer. Imtinaacu alfaaciliya ama tacayun alkhabariya ayaa loo yaqaanaa. 11kii saddex iigu gee. 14 sow maaha? 14 baynu haynaa. Culima, waxaa jira 14, 20kii maxaa dhiman? Lixdaa dhiman af carabiba maaha baa la yidhaah. Lixda suuro ee dhimani af carabiba ma aha. Imtinaacu lamrayn baa la yidhaah. In mubtadiya khabar layskaga dhigaa waa mamnuuc, in mubtade iyo marfuuc layskaga dhigaana waa mamnuuc. Waa lix suuro. Lixda suuro imtinaaculamraynka ila eg. Wasfiga muhane ka dhig, marfuucana mufrad ka dhig. Aqaa'imaani zaydun sina kuma banaana af carabiga, waayo qaa'imaan intaan mubtade ka dhigo, zaydun dee faacil u noqon maayo. Oo maxaa mubtadaha muhane aan uga dhigay? Sawkii mujarad laga dhigi jiray. Wa waajibun fi lficli an yujarada. Mubtadiya khabar iskaga dhigi mayno, waayo mujuubulmudaabaqa sawkii la rabay. Haddaba aqaa'imaani zaydun af carabi maaha, waa kow. Haddii wasfigu muhane yahay, marfuucuna jamcu tasxiixna af carabi maaha. Aqaa'imaani azayduuna haddaan idhaa, aqaa'imaani azayduuna iyaduna af carabi maaha, waa laba. Haddaan wasfiga ka dhigo muhane, marfuucana jamcu tagsiir, aqaa'imaani alrijaalu isna waa la mid oo waa mamnuuc, waa saddex. Haddaan marfuuca ka dhi wasfiga aan ka dhigo jamcu tasxiix, marfuucana aan mufrad ka dhigo, aqaa'imuuna zaydun iyaduna waa mamnuuc. Haddaan wasfiga ka dhigo jamcu tasxiix, marfuucana aan ka dhigo muhane, aqaa'imuuna azaydaani waa la mid. Haddaan wasfiga ka dhigo jamcu tasxiix, jamcu tagsiir, marfuucana mufrad, aqyaamu zaydun. Lixdaa jeer imtinaaculamriin baa la yidhaah. Culima, 20 suuro ma iga haysin? 20-kaa suuro ayuu sheekhu halkan ku ishaaraya. Qolaa tidhi 40 suuro, xaggay ka keeneen qolada 40-ka sheegtay? 20-kan aynu hayno oo 20-kaa marfuucu uu yahay faacil, sow 20 ma aha? Iyo 20-kan oo marfuucu uu naa'ibu faacil yahay oo wasfiga ismi mafcuul laga dhiganayo, halkana qaa'im ka qaadanayo ama madruubun ad ka qaadatid. 20 laba ku dhufo, imisay noqotay? 40 suuro. Culimada qaar baa yidhi mey e waa 64 suuro. 64-ka suuro say u soo baxayaan aan kuu sheego. Wasfiga imisaynu ka dhignay? Wasfiga shan baynu ka dhignay. Halkaa shantaa wax lagaga noqonaya. Shanta wasfiga waxaan eegnay, eeg hadda weli 64 wuu ka badan karaaba. Wasfiga waxaa la eegayaa isagoo mufrada iyo isagoo muhana ah iyo isagoo jamcu tasxiixa iyo isagoo jamcu tagsiir ah iyo isagoo mima yastawi fiihi mufradu walmuhana walmajmuuca. Sow shan maaha? Shantaa waxaad ku dhufataa isagoo lab iyo isagoo dhadig, waa imisa? Laba ku dhufo. 10-kaa waxaad ku dhufataa haddaba 10-kaa waxaad ku dhufataa marfuucii. Imisuu marfuucu ahaa? Afar. Marfuucii afarta ahaa ku dhufo. 40-kaa waxaad ku dhufataa labadii aynu lahayn inay faacil yihiin iyo inay naa'ibu faacil yihiin. 80-kaa ayay culimada qaarkoodna ka dhigeen. 80 suuro ayay culimada qaarkood halkan ka dhigeen, yidhahdeen 80-kaas ayaa meesha imanaya. Ragga qaarkood 80-kaa way ka bediyeen, waxay yidhahdeen qaybo kalaanu ka keeni karnaa. Oo waxa weeye hadda wasfigii sow 10 inooma noqon, wasfigii 10 buu noqday. Marfuuca eeg hadda, marfuucu mufrad buu ahaa oo muhanu ahaa oo jamcu tasxiix buu ahaa oo jamcu tagsiir buu ahaa. Sow marfuucu afar ma aha? Afartaa ku dhufo labiyo dhadig, sideeddaa 10-kii hore ku dhufo. Wasfiga 10-ka ah marfuuca sideeddiisa ku dhufo, 80 sow ma aha? 80-kaa waxaad ku dhufataa marfuucaasoo marna faacila marna naa'ibu faacila, laba ku dhufo, 160. 160 suuro ayaa meesha ka iman karta ayaynu odhan karnaa. Halkani waa cashirada labaad baa la odhan karaa. Kitaabkeenna markaan eegayno suwarka laba meeloodunbaa si caadiya rasmiya loo yaqaanaa. Waa qaybta labaad. Wa yugnii can ilkhabari, wa yugnii waxa kaga filan, can ilkhabari khabar waxa kaga filan, marfuucu wasfin, wasfi miduu rafcinayo, wasfigaasoo muctamidin cuskan, cala istifhaamin istifhaam cuskan, ow amase nafyi nafyi cuskan. Wuxuu inoo sheegay wasfigu hadduu istifhaam wato. Sheekhu wasfi buu ina yidhi, marfuucu wasfin. Wasfigaa waxaa soo hoosgelaya inuu ismi faacil yahay iyo inuu ismi mafcuul yahay. Halkanna marfuuc buu yidhi, faacil ma odhan. Marfuucani wuxuu badhayaa inuu faacil yahay iyo inuu naa'ibu faacil yahay. Wa yugnii waxa kaga filan can ilkhabari, khabar waxa kaga filan, marfuucu wasfin, wasfi miduu rafciyey, wasfiga oo muctamidin ictimaadaya cala istifhaamin istifhaam ow nafyin ama nafyi. Ragga qaarkood baa shardi ka dhigay alictimaad cala nafyi aw alistifhaam. Ragga qaarkoodna shardigaa way tuureenba. Maxamed ibnu Maaligna u dhexdhexaadiyey oo wuxuu yidhi waa suurtagal meelaha qaar, kelidiiba ma aha. Rag baa yidhi meelaha qaar in laga tegi karo waa laga yaabaa. Aqaatinun miyay nagaadeen qowmu Salma, gabadha Salme la yidhaah tolkeed miyay nagaadeen? Amna wow mise waxay niyoodeen dacanan guuritaan? Amna wow dacanan taa ma sheegin. Aqaatinun qowmu Salma unbuu yidhi. Waa beyd gabay buu intan ka soo qaatay. Aqaatinun qowmu Salma. Haddaba qaatinun waa wasfi mufrada, qowmunna waa marfuuc jamaca. Xeerkiisa maxaynu ku ogeyn? Kol hadduu wasfigu mufrad yahay, marfuucu hadduu mufrad la noqdo jawaasulamrayn baan gelinay. Saddexda suuree kalena waxaynu nidhi maxay? Maxaynu gelinay? Imtinaacu maxaynu gelinay? Imtinaacu alkhabariya ama tacayunu alfaaciliya, waa isku mid baan idin idhi. Aqaatinun miyay, aqaatinun qowmu Salma, aqaatinun miyay nagaadeen qowmu Salma, Salme qowmkeed? Waa kow. Hadda halkaa wasfigu waa ismi faacil, marfuucuna waa faacil. Wamaa madruubun lama garaacayo alcamraani labada Camar. Halkan wasfigii muxuu noqday? Wamaa madruubun alcamraani markaan idhaa, wamaa madruubun alcamraani, wasfigii waa madruub, ismi mafcuul buu noqday. Marfuuciina muxuu isku bedelay markaa? Naa'ibu faacil buu isku bedelay. Bal sheekhu hadda intaa haynoo sharxee aan eegna siduu u sharxo. Idaa kaana almubtada'u mubtaduhu markuu yahay wasfan, wasfi markuu yahay, wasfiga oo muctamidan ku tiirsan ama cuskanaya calaa nafyin nafyi aw istifhaamin ama istifhaamba, istakhnaa wuxuu ka kaaftoomi, istakhnaa wuxuu ku kaaftoomi bimarfuucihi marfuuciisa can ilkhabari, khabar buuna ka kaaftoomi. Taquulu waxaad odhan: aqaa'imun miyay taagan yihiin azaydaani? Masaladii sheekhu matniga uu inoogu tusaaleeyey marfuucoo jamaca buu ahaa. Hadda kana muxuu marfuu inoo tusaaleeyey? Marfuuca oo maxaya? Muhana'a. Aqaa'imun ma taagan yihiin azaydaani labadii Zayd? Ictimaadkuu haystaa waa istifhaam. Wamaa qaa'imun ma taagna azaydaani labadii Zayd. Ictimaadkuu haystaana waa nafyi. Fa zaydaani faacilun waa faacil bilwasfi, wasfiguu faacil u yahay. Waalkalaamu kalaamkanina mustagnin wuu ka maarmay can ilkhabari khabarkii, lianna alwasfa wasfigu hunaa halkeennan Fii ta'wiili lficli, ficil awilidii buu qabaa. Alaa taraa, war miyaadan arkayn, ana almacnaa macnuhu inuu yahay ayaquumu ma kacayaan azaydaani labada Zayd, wamaa yaquumu ma kacayaan azaydaani labada Zayd, waalficlu ficilkii laa yasixu ma ansaxayo alikhbaaru canhu in khabar loo sameeyo. Ficilka in khabar loo sameeyo isaga mubtade laga dhigaa ma ansaxdo. Fakadaalika sidaasoo kaluun weeyi maaka kaana ahaaday fii mawdicihi meeshiisa oo wasfigan ah. Wainamaa mahaltu waxaan ku tusaaleeyey biqaatinin iyo wa madruub baan ku tusaaleeyey, liyuclama si loo ogaado annahu sha'nigu inuu yahay laa farqa farqi ma jiro iyo kala qaad bayna kownilwasfi wasfiga ahaantiisa raafican mid rafcinaya uu yahay lilfaacili faacil ow amase linaa'ibi mid wakiil ka ah can ilfaacili faacil. Wa min shawaahidi nafyi, nafyiga shawaahidiisii waxaa ka mida qowluhu, gabayaaga qowlkiisa ayaa ka mida: Khaliilaya ma waafin bicahdiya antumaa idaa lam takuna lii calaa man uqaaicu. Khaliilo iyo saaxiibayaal, labadayda saaxiibow, maa waafin ma oofinaysiin bicahdii ballantaydii antumaa labadiinani. Maa waafin, waafin waa ismi faacil, ficil lafiifa buu ka yimid, lafiif almafruuq wafaa buu ka yimid. Waafin baa la odhanayaa ismiga faacil. Waafiyun buu iska ahaayo laamkii baa la xadfay. Waafin waa faacin oo kale, markaa wasankiisu faacin, ilan laamka wafaa, ilan laamku ya-da dambu ahaa yefi ahaan jirtaye. Khaliilo iyo saaxiibayaal, maa waafin ma oofinaysiin bicahdii ballantaydii antumaa idinku labadiinani. Waafin waa mubtade waana wasfi, antumaana waa faacil khabarkii halkiisa buuxiyey. Idaa lam takuunaa markaydaan ahayn lii aniga calaa man uqaaicu ka angoynaya kuwa igu kaalmaynaya. Kol haddaan ninkaa naco aydaan ila nacaynin, waxba ima oofinaysiin buu yidhi. Nafyi baa haddaba halkaa joogay, maa waafin. Wa min shawaahid alistifhaam, istifhaamka shawaahidiisa waxaa ka mid a qowluhu, gabayaaga qowlkiisa. Nin gabayaa ayaa gabay tiriyey, wuxuuna yidhi: Aqaatinun qowmu Salma am nawow dhacanaan in yadcanuu facajiibun cayshu man qatanaa mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Aqaatinun miyay nagaadeen qowmu Salma, inanta Salme qoomkeegii miyay nagaadeen? Waa su'aale. Inantaa reerkoogii ma guurayaan mise way nagaadeen? Am nawow mise waxay niyoodeen dacanan guuritaan bay niyoodeen, oo reerkaasi may nagaadeen mise way guurayaan? In yadcanuu hadday reerkaasi guuraan, fa cajiibun waxa wax lala yaabo ah cayshu man kii noloshiisa qadana nagaaday. Ka meesha deganee ku nagaaday waa isagaa isjeeda. Hadday reerkaasi guuraan, ka negi noloshiisa ayaa yaab ku jirta buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waa qaadin, waa ismi faacil oo wasfi ah. Ictimaadku haystaane waa istifhaam. Marfuuciisii waa qoom, waa ismuljamaca. Marfuucaasi halkii khabarka ayuu u buuxiyey, halkaa ayuu kaga baxay. Talow ma la ogol yahay khabarku inuu tacadudo? Khabarku ma tacadudi karaa talow? Jawaabtu waa nacam. Inta hal mubtade la sheego ayaa dhowr khabar la sheegayaa. Soomaalida waxaa la moodaa inaynu hadda luqadda baranayna la moodaaye, luqadda hadda ma baranayno. Haddii soomaalideennii hore la eego, luqadda xataa reemiyigeennii baa yaqaana. Xoolaha markay warawsanayaan waxay ku warawsadaan qaacidooyin naxwaa oo khatara. Loda marka la waraabinayo waxaa la odhan jiray: low jawaabteed loo hurtila laam. Lowda jawaabteedu laam kama maarmaa la yidhi. Miyaad garanaysaa lowda jawaabteedu inuu laam qaato? Bal u fiirso Qur-aanka iyo af Carabiga u fiirso. Lowlaa antum, maxaa ka dambeeya lowlaa antum? Lakuna, laamkaasaa laga hadlayaa, lakuna ku jira. Low jawaabteed loo hurtila laam bay yidhaahdeen. Nin dhallinyara oo Soomaaliya ayaa beri inan doonay. Inan buu yidhi aan guursado. Inantii shardiganay ku xidhay. Waxay ku tidhi markay heshiiyeen: waadi guursaniye, laakiin aqoontaada ayaan imtixaanayaaye, hal bayd ii icraab bay tidhi oo Maxamed Ibnu Maalik ku qoran. Beydku wuxuu ka hadlayaa qodobkan hadda aan dul taagannahay, tacadudulkhabar buu ka hadlayaa. Ii sheeg buu yidhi beydkaan ku icraabe. Waxay tidhi: wa akhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin kahum saraatun shucara. Weligiiba ma maqal.
Muxuu icraabi? Weligiiba ma maqal. Haddaba beydka waa qadiyadan hadda sheekhu ka hadlaye, waxaynu doonaynaa khabarku inuu tacadudo ayaan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Waqad yatacadadu, inuu tacaduduu bato ayaa la arkaa. Alkhabaru, khabarku inuu tacadudo oo khabarku uu bato ayaa la arkaa. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: wa huwa Ilaahay alghafuuru, waa mid dembiga aad u dhaafa, alwaduudu, waa mid aad u kalgacayl badan oo dee addoommadiisa jecel weeyi. Haddaba wahuwa waa mubtade, alghafuuruna waa khabarkii koobaad, alwaduuduna waa khabarkii labaad. Hal mubtade ayaa laba khabar loo samaynayaa. Waynu aragnay, way iska bannaan tahay af carabiga. Sharaxa aan eegno. Yajuusu, waxa bannaan, an yukhbara, in khabar loo sameeyo, can ilmubtada'i, mubtadaha, bikhabarin waaxidin, hal khabar. Mubtade ayaa hal khabar loo samayn. Wa huwa alaslu, kaasaana asala. Naxwu zaydun, Zayd, qaa'imun, wuu taagan yahay. Ow amase biakhara, wax hal ka badan baa loogu samayn. Ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: wa huwa Ilaahay alghafuur, waa mid dembiga aad u dhaafa, alwaduud, waa mid kalgacayl badan, dul carshi, carshigiibuu u saaxiib yahay, almajiidu, waa mid sharaf leh, facaalun, wuxuu aad u sameeyaa, limaa yuriidu, wuxuu doono. Intaasoo ereyba waa khabar. Alghafuur waa khabar, alwaduud waa khabar, dulcarshi waa khabar, almajiid waa khabar, facaal waa khabar. Wa zacama bacduhum, qaarkood baa sheegtay, ana alkhabara, khabarka, laa yajuusu, inuuna bannaanayn, tacaduduhu, inuu tacadudo. Khabarku inuu tacaduduu bataa ma bannaana. Wa qadara, wuxuuna qadaray, limaa kacadaa u soo ka hadhay alkhabara alawala, khabarka koobaad, fii haadihi alaayaat, fii haadihi alaayati, aayaddan dhexdeeda, mubtada'aatin, mubtadooyin buu u qadaray. Ey wahuwa Ilaahay alwaduud, waa mid aad iyo aad u kalgacayl badan. Waduudkii wahuwa baa loo soo qadaray. Wa huwa Ilaahay dulcarshi, carshi buu u saaxiib yahay, wahuwa baa loo soo qadaray. Wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, calaa cadami tacadud, tacadudka la'aantii baa lagu ijmaacay, fii mithli zaydun shaacirun wa kaatibun. Zaydun shaacirun wa kaatib marka la yidhaah, mas'aladaa khabarku ma tacadudin ee waa cadaf. Cadafka iyo tacadudka waa inaad kala eegtaa. Shaacirka iyo kaatibka xarfulcadaf baa u dhexeeya. Wa fii naxwi azaydaani, labada Zayd, shaacirun wa kaatibun. Azaydaani shaacirun wa kaatibunna khabar tacaduday maahee, waxa weeyaan cadafkii oo qabla alikhbaar dhacay. Ilan rubamaa yakuunu alcadfu qabla alikhbaar baa la yidhaahdaa. Wa fii naxwi haadaakani xuluwun xaamidun. Xuluwun xaamidun mas'aladaa ah, taa lafteedana tacadud ma aha khabarkii. Haadaakani inta badan haadaadaasi rumaan bay ku dhacaysaa baa la yidhaahdaa, waayo mas'alada dhadhankan waxaa iskale baa rumaana. Haadaakani xuluwun waa macaan, xaamidun waa dhanaan. Haddaba haadaa waa mubtade. Xuluwun khabar ma ka dhigaa oo macaankaa khabar ma ka dhigaa? Xaamidunna khabar labaad ma ka dhigaa? Maya, waa khalad. Hadalkaagii oo isburinayaa ka dhalinaya. Khabarku waxa weeye xuluwun xaamidun oo wada socota ayaa khabara. Xuluwun xaamidun oo wada socota ayaa khabara. Labadooda ayaa khabar isla noqday. Waxaa la yidhaha xuluwun xaamidun hadda maanta waxay ka dhigan yihiin oo kaluun eg muzun bay ka dhigan yihiin, macaan dhanaan. Macaan eeg, macaan weeye ha odhan, haddana dhanaan weeye ha odhan, waa macaan dhanaan. Macaan dhanaan muna hadal qura ahayn, ma laba dhadhan oo kala duwan ba? Macaan dhanaan dheh, laakiin waa macaan iyo waa dhanaan ha odhan. Macaan dhanaan. Haadaakani xuluwun xuluwun xaamidun, macaan dhanaan weeyi. Waa macaanna ha odhan, waa dhanaanna ha odhan. Lianna daalika ka kulluhu gebi ahaan, kullahu gebi ahaan, laa tacaduda, tacadud fiihi dhexdiisa maaha, fi lxaqiiqati dhab ahaan. Ama alawalu ka hore, falianna alawala ka koobaad baa khabarun khabara, zaydun shaacirun wa kaatibuntii. Wa haani, haanigana macduufun calayhi, waa lagu xadfay. Wa ama haanii ka labaad, falianna kula waaxidin, mid kaste oo min ashaksayni, labada shaksi, mukhbarun canhu, waxa loo sameeyey bikhabarin waaxidin, azaydaani shaacir wa kaatib marka la leeyahay. Ama cadafka ayaa qabla alikhbaaraad odhan. Wa ama haalith, mas'alada saddexaad, falianna alkhabarayni, labada khabar, waa xuluwun xaamidune, fii macna alkhabari alwaaxid, khabar keliya macnihii bay ayay wataan. Idil macnaa waxa weeye haadaa muzun, waa macaan dhanaan. Haadaa muzun, waa macaan dhanaan weeyi. Khabarku talow xagga hore ma maraa mise khabarku xagga hore inuu maro lama ogola? Waqad yataqadamu, xagga hore ayuu mari karaa khabarkii. Naxwu fi daari zaydun oo kaleba weeyi. Fi daari, daarta waxaa ku sugan zaydun Zayd.
Yaa khabara haddaba fi daari zaydun marka la yidhaah? Jaar iyo majruurka fi daari waa khabar qadimay, zaydunna waa mubtade akhiray oo ta'akhuray. Wa ayna zaydun, zayd halkee buu ku sugan yahay? Ereyga ayni ihi waa khabar qadimay, zaydunna waa mubtade ta'akhuray. Waqad yataqadamu, inuu hor maro ayaa la arkaa khabarku, naxwu fi daari, daarta waxaa ku sugan zaydun zayd. Wa ayna, halkee buu ahaaday zaydun zayd? Sharaxa bal haddaba aan eegnay masalada. Qad yataqadamu, waxaa hormaraya alkhabaru khabarkii, cala almubtada'i, mubtadaha buu ka hormarayaa, jawaazan jaa'iznimo buu u hormari, waa fi daari zaydun tusaalaha koobaad, oo wujuuban waajibnimo buu u hormari, ayna zaydunta weeyaan markuu khabarku waajib u hormaray. Labada tusaale midna waa jawaaz baa looga jeedaa, midna wujuub baa looga jeedaa. Ayna zaydun khabarka horumarkiisu waa waajib, ilan khabarkii ismulistifhaam buu noqdee, ismulistifhaamna sadaaruu mutay. Qad yataqadamu lkhabaru, khabarkaa hormaraya, cala almubtada'i, mubtadaha buu ka hormari, jawaazan jaa'iznimo buu uga hormari, oo wujuuban ama waajibnimo. Falawalu, ka hore, naxwu fi daari, daarta waxaa ku sugan zaydun zayd, iyo wa qowluhu tacaala, alla qowlkii, salaamun nabadgelyo weeye, hiya iyadu. Salaamun waa khabar qadimay, hiyana waa mubtade ta'akhuray. Wa aayatun, aayad buu u ahaaday lahum iyaga alleylu habeenkii. Alleylu waa mubtade ta'akhuray, aayatunna waa khabar qadimay. Wa inamaa lam yujcal, lagama yeelin, almuqadamu ka la hormariyey, fil aayatayni, labada aayadood, mubtada'an mubtade lagama yeelin, walmu'akharu ka la gadaal mariyeyna khabaran loogama yeelin. Waa liadaa'ihi, wuxuu keensanayaa ama gaadhsiinayaa ila alikhbaari, in khabar looga dhigo, can inakirati, nakirada, bilmacrifati, macrifo. Arrin khaladaa ka dhalan oo ah inuu khabarkuna macrifo noqdo, mubtaduhuna nakiro. Wathaani, ka labaad, waa marka khabarku waajib u hormarayo, ka qowlika oo kale weeyi: fi daari, daarta waxaa ku sugan rajulu nin. Hadda jaar iyo majruurka fi daar waa khabar qadimay, qadimidaasina waa waajib, ilain rajulun baa mubtade bilaa musawiqa ah. Nakiradaa maxaa musawiq u ah? Rajuluna. Horumarinta khabarka la hormariyey waa waajib. Haddaba wa ayna zaydun oo kale, ayna khabarka in la hormariyaa waa waajib. Sababtuna waxa weeye mubtadihii maanta nakira maaho, waaba zayde, laakiin khabarkiibaa ismulistifhaam noqday, ismulistifhaamna sadaar u mutay. Wa qowlihim oo kaleba weeyi: calaa tamrati, tamarta dushe, timirta dusheeda waxa ah miluhaa, iyadoo kaleoo zubdan, zubda subaga. Haddaba calaa tamrati miluhaa zubdan haddaan idhaahdo, calaa tamrati waa khabar qadimay, miluhaana waa mubtade ta'akhuray. Waajib buu u qadimay khabarkaasi. Maxaa sababay? Mubtadihii baa sita damiir, damiirkaasina wuxuu u noqonayaa juz'ulkhabar. Kol hadduu juz'ulkhabar u noqonayo waa waajib. Wa inamaa wajaba, wuu waajibay, fii daalika, kaa tusaalayaasha, taqdiimuhu, khabarka hormarintiisu, lianna taakhiirahu, isagoo dib loo dhigo, fi lmithaali alawal, tusaalaha koobaad, yaqtadii, wuxuu keensan, iltibaasa alkhabari, khabarkaoo ku biira, bisifati, sifo. Tusaale fi daari rajuluntii, haddii rajulka la hormarin lahaa oo rajulun fi daar la odhan lahaa, fi daartani khabarba ma noqoteene sifay noqon lahayd, ilan mubtadii baa sifo u baahan, nakiro u baahan oo musawiq u baahane. Fa ina dalaba nakira, nakiradu dalabka ay dalbanayso alwasfa, tilmaan, litakhtasa, si ay khaas ugu noqoto, bihi isaga, dalabun waa dalab xahiisun degdega. Faltuzima, waxaa la laazimay, taqdiimuhu, horumarin, dafcan, si layskaga difaaco, lihaada alwahmi, ismoodsiiskaa. Wa fi haani, mas'alada labaad, waa ayna zaydun. Fi haani haddii la odhan lahaa ka hore waa mubtade, ka dambena waa khabar, waxa ku sugan ikhraaju maa kii saaridii lahu uu u sugnaaday sadrulkalaami, kalaamka sadrigiisu, wa huwa alistifhaamu, waa istifhaamka, can sadriyatihi, sadrinimadiisi iyo horumarintiisii baa laga saaraya. Zaydun ayna haddaad tidhaa, khalad baa ka dhacaya. Carabtan hadda joogtaa way ku hadashaa, carabtan hadda joogtaa way ku hadashaa. Muxamed man bay ku odhanaya, Muxamed man, Muxamed man waa khata. Man Muxamed baadaya in man eri istifhaamku inuu xagga hore mara ayay ahayd. Wa fi haalisi, mas'alada labaad, waa calaa tamrati miluhaa, waxaa ku sugan cawdu damiiri, damiirka oo u laabta, haddii hadda la kala hormarin lahaa weeye, calaa muta'akhirin, mid dambeeya, lafdan wa rutbatan, wadalika laa yajuuzu ila fi siti masaa'ila walaysat minha. Halkaasaynu mas'aladaana kaga baxnay. Cilmiga mubtadiya khabarka ma la xadfi karaa mise lama xadfi karo? Waa su'aal iyaduna. Mubtadaha iyo khabarka ma xadafnaa mise xadfi mayno? Maxaynu ka yeelaa? Waqad yuxdafu, in la xadfo ayaa la arkaa, kullun, mid kaste ayaa la xadfayaa oo min almubtada'i, mubtadaha iyo walkhabari, khabarka ah. Mubtadahana waa la xadfi, khabarkana waa la xadfi. Naxwu salaamun, nabadgelyo, qowmun munkaruun. Haddaba salaamun waa mubtade e, calaykum baa ka maqanoo khabara, qowmuntuna waa khabare, Antum baa ka maqan mubtada'a. Salaamun qowmun, labadan erey ee isku xiga, salaamuntuna waa mubtado, khabar baa ka maqan. Qowmuntuna waa khabar oo mubtada ka maqan. Salaamuntu waa nakire ee talow maxaa u cunansiiyey inay nakiradu mubtade noqoto? Waa duco. Musawiqaadda ducadaa ka mid ah. Duco me ereygu meel duco hadduu dhaco. Salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato. Qowmun munkaruun, dadan la garanayn baaba tihiine. Culimada mufasiriinta qaar baa yidhi qowmun munkaruun taa nebigu hoos buu yidhi bay yidhaahdeen. Kollay dad ma maqashiinin bay yidhaahdeen. Halkay eegayaan ma la socotaa? Qofka markaad soo dhawaynaysid, ilan martiqaadkaa laga bartaa Nebi Ibraahime, sida wax loo martiqaadaa laga bartaaye. Kaad marti qaadi sideed soo dhawaynay sideed ka xishootay inaad tidhaa cun, ila uu ka xishooday cuna inuu yidhaaye. Cuntu waa amar, war cun waa amare, waxba ulamaadan hadhin. Cun, cun maaha maad cuntiin buu yidhi. Labadan hadal way isdhaamaan, cun iyo maad cuntid, miyaad cuntid. Eeg, waa hadal naxariisi ku jirto, waa hadal aad arkaysid ixtiraam uu ku jiro. Fa qaala alaa ta'kuluun, waar miyaad cuntiin? Haddaba nebigii sidaa ixtiraamkiisu uu ahaaye halkaa wax marinayey, bal waxaad ka warrantaa hadduu ku yidhaha qowmun munkaruun laydinma garanayo. Waxay yidhaahdeen way yar nixi lahaayeen qowmun munkaruun hadday maqlaan. Kolka qowmun munkaruun kolley mufasiriinta qaar baa qaba hoos buu yidhi, malaha mayna maqashiinin, laakiin dee mas'ale laga hadlay ma aha. Waxaynu haynaa waqad yuxdafu waa la xadfi kullun mid kaste oo min almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka ah. Naxwu salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato. Qowmun antum qowmun idinku qoom baa tihiin munkaruun laydin inkirayo oon laydin garanayn. Ey calaykum iyo antum. Calaykumtuna salaamtay ka maqan tahay, antumtuna qowmuntay ka maqan tahay. Waqad yuxdafu in la xadfaa la arkaa kullun mid kaste oo min almubtada'i walkhabar mubtadihi iyo khabarka ah. Lidaliilin in loo xadfo ayaa la arkaa oo yadullu calayhi ku tusinaya, daliil haddii loo helo. Falawalu ka hore waa naxwu qowlihi tacaala, alla qowlkii oo kaleba. Qul waxaad tidhaahdaa afa unabi'ukum ma idinka warramaa bisharin wax ka sii shar badan min daalikum kiina. Annaaru weeyi, annaaru, annaarudaa maxaa ka xadfan? Hiya, ey hiya naaru waa mubtadaa la xadfay. Wa qowluhu tacaala, alla qowlkii oo kaleba weeyi suuratun anzalnaaha. Suuratun waa suurad, anzalnaaha aan soo dejinnay. Suuratun maxaa ka xadfan? Haadihi suuratun, tani waa suurad, anzalnaaha aan soo dejinnay. Marka mubtade la xadfayo waa sidaa aayadahaas oo kale. Khabar marka la xadfayana bal haddaan eegno. Wa haani ka haanigiihi ka qowlihi tacaala, alla qowlkii oo kaleba weeye ukuluhaa midhaheegu daa'imun waa joogto, wadiluhaa hadhkeeguna hee, wadiluhaa hadhkeeguna hee, dee daa'imun baa loo qadaraya ila inta horaa kutusayse. Ukuluhaa daa'imun wadiluhaa baabuliktifaa loo yaqaanaa, baabuliktifaa. Haddii mid la sheego ka kale waad ka aamusaysaa. Qur-aanka aad baa loo isticmaalaa. Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Maxaa aayaddii qur-aanka ahayd? Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan kaiiran hee wa nisaan. Maxaa halkaa u qadaran? Kaiiran baa u qadaran. Waa rag iyo dumarka yaa badan? Dumarkaaba badanba. Ilaahay raggiina wuu xoojiyo, kaiiran buu raaciyey, ila waa kuwii yaraaye, kuwa laga shakiyayo inay yar inay badan yihiin weeyaane. Raggiina kaiiran baa la raaciyey, dumarkiina waa laga aamusay. Waad arkaysaa baabuliktifaa. Saraabiila taqiikum alxara buu ilahay qur-aanka ku yidhi. Saraabiila taqiikum alxara, duruucdani maxaa idinka ilaalin buu ilaahay leeyahay? Alxara kulaylka. Haye, maxaa qadaray? Iyo walbarda qabowgaba dee. Saraabiila taqiikum alxara walbarda. Haddaba waxaynu haynaa ukuluhaa daa'imun wadiluhaa isna waa daa'imun, waynu aragnaa. Wa qowlihi tacaala, iyo alle qowlkiisa, qul waxaad tidhaahdaa a antum ma idinka ayaa aclamu aqoon dheeraada leh am illaahu mise ilaahay ayaa aclamu? Eegeg, am illaah aclamu mise ilaahay baa aqoon dheeraada leh? Aclamudii halkaana waad aragtaa. Waqad ijtamaca waxaa kulmay xadfu kullin mid kasta xadafkiisa oo minhumaa labada ka tirsan, wa baqaa'ul aakhari ka kale hadhidiisa, fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii salaamun qowmun munkaruun. Fa salaamun mubtada'un waa mubtade, xudifa la xadfay khabaruhu khabarkiisa, ay salaamun calaykum nabadgelya dushiinna ha ahaato. Wa qowmunna khabarun waa khabar, xudifa la xadfay mubtada'uhu mubtadihiisa, ay antum qowmun. Wayajibu waxaa waajibaya xadfulkhabari khabarka xadafkiisa ayaa waajibaya qabla jawaabay lowlaa. Meelaha khabarka waajib loo xadfi ayuu mas'aladana sheekhu doonayaa inuu inoo sii akido. Wayajibu waxaa waajibaya xadfulkhabari khabarka xadafkiisa qabla jawaabay lowlaa, lowlaa jawaabteeda hortii waajib baa loo xadfi. Walqasami sariix dhaarta iska cad horteedna waajib baa loo xadfi jawaabteeda. Wal xaali xaalka almumtanici mamnuuca uu yahay kownuhaa ahaanteeda khabaran ay noqoto, xaalada aan khabar dhici karayn horteedna waajib baa loo xadfi.
Wa bacda waawilmusaaxaba, wowda waawulmusaaxabada ama waawulmiciyada la yidhaah, asariixati ee ku cad miciyanimada, waajib baa loo xadfi. Imise mas'alo oo khabarka waajib loo xadfayuu sheegay? Kow waa bacda qabla lowlaa, qabla jawaabi lowlaa, qabla jawaabi lowlaa, waa qabla jawaabi alqasam asariix, qasamka sariixa jawaab qasamkiisa horti waa laba. Qabla alxaal almumtanic kownuhaa khabaran. Saddexdaaba qablo qabli baan isticmaalnay. Xabadda kale bacdu baan isticmaalaynaa. Bacda waawi lmaciya ama bacda waawi lmusaaxaba, afartaa meelood khabarka in la xadfaa waa waajib weeyi. Isagaa sheekhu tusaalaynaya naxwu lowlaa antum idinku, hee, maydaan arka inuu meesha wax ka maqan yahay? Lowlaa antum idinku lakunnaa waxaan noqon lahayn mu'miniin mu'miniin. Ar meesha maxaa maqan? Khabar baa maqan. Lowlaa antum idinku mawjuuduuna haddaydaan jiri lahayn. Mawjuuduun waa lakunaadu waa jawaabkii, waa inagii lahayn low jawaabteed loo hortila laam ama low haata ama lowlaa. Lowlaa antum idinku mawjuuduun haddaad jiri lahayd, haddaydaan jiri lahayn, lakunnaa mu'miniin, annagu mu'miniin baan noqon lahaynba. Waajib baa loo xadfay. Lacamruka baan ku dhaartaye la afcalanna waan samayni. Kelmadda lacamruka ah waa mas'ale khilaafiya, waynagii odhan jirnay. Lacamruka la afcalanna, lacamruka Fatxulbaariga oo kale baab idil, meel idil, qaybo idil buu kaga warbixiyaa. Bukhaariga sharxiisa lacamruka haddaynu ka raadino meelo idil baad ka soo helaysiin. Lacamruka baan ku dhaartaye la afcalanna waan samayni. Lacamrukadani haddaba qasamii dhaartaydu maxaa xadfan? Fii dimati, khabarkii fii dimati waa la xadfay. Lacamruka ay qasamii dhaartaydu hee fii dimati qoortayday ku sugnaataye la afcalanna fii dimati waa la xadfay. Wa darbii garaacidayda zaydan aan garaacay qaa'iman isagoo taagan, maaka in wax dhiman yahay. Darbii garaacidayda zaydan aan garaacay qaa'iman isagoo taagan, oo khabar baa maqantee. Xaasilun wuu xasilay id kaana qaa'iman markii la helay isagoo taagan. Wa kullu rajulin nin kaste iyo wa daycatuhu alaabtiisu waa maca daycati, waa walmiciyadii weeyi. Kullu rajulin nin kaste wa daycatuhu iyo alaabtiisu hee dee muqtarinaan way xidhiidhaan. Afartiiba sheekhu wuu tusaaleeyey. Lowlaa antum lakunaa mu'miniin jawaabu lowlaa horteed baa khabarka la xadfay. Lacamruka la afcalanna waxa way qasam sariixa jawaabkiisa hortii baa la xadfay. Darbii zaydan qaa'iman halkaa qaa'imanta horteed ayuu xaasilun xadfan yahay, xaasilu khabarihi. Waayo ereygaa qaa'iman waa xaalo, khabarna ma dhici karo. Oo haddii khabar laga dhigo maxaa dhacaya? Dee darbii waa mubtade, qaa'im haddii khabar looga dhigo taagnidii garaacii baa taagan buu noqonaya. Garaac taa istaagay maad aragtay? Garaac yaroo fadhiyey oo kacay ma suurtagal baa? Caqligal ma aha. Wuxuu ina yidhi wa qabla xaalin, xaalo horteed almumtanic kownuhaa khabaran, xaaladaasi waa inay mamnuuc tahay inay khabar noqoto. Hadda qaa'imkaa intaan godo odhan maayo darbii zaydan qaa'imun, caqligaa diidaya inay taagnidu istaag, garaacu inuu istaago, garaac yaroo istaagaya dee weli maynaan arag. Wa kullu rajulin wa daycatu waawulmiciyada dabadeed baa la xadfay. Bal sharaxa haynoo sheego. Yejibu waxa waajibaya xadfulkhabari khabarka in la xadfo fii arbaci masaa'ile afar meelood. Axaduhaa axadihaa afartaa midkood qabla jawaabi lowlaa, lowlaa jawaabkeega dabadeed weeyi. Haddaba jawaabka lowlaada dabadeed waa la xadfaa, laakiin waa koon caama markuu yahay. Koon khaasa hadduu yahay waa la iska sheegi karaa baa la yidhaahdaa. Oo xadiisu Caaisha ayaa loo deliishaday, lowlaa qawmuki xadiisuu cahdin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa lowlaa qawmuki, qawmukidii waa mubtade, xadiisuudaasaa khabar looga dhigay xadiidkaa. Kolkaa xadiidkaa maadaama bacda lowlaa khabarka la sheegay, innaguna aynu nidhi bacda lowlaa khabarka waajib baa loo xadfaa, xalku waa maxay? Waxa weye ka waajibka loo xadfaya waa koon caama markuu yahay, laakiin koon khaasa hadduu yahay sida xadiidkaas oo kale waa la sheegi karaa, sidaa rasuulkuba u sheegay sala allahu alayhi wasalam. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi, lowlaa antum idinku mawjuuduun haddaydaan jiri lahayn lakunnaa waxaan noqon lahayn mu'miniin mu'miniin. Ey lowlaa antum idinku sadadtumuuna haddaydaan noo diidi lahayn can ilhudaa hanuunka. Sheekheennu koon khaasuba ka dhigayba, waa cajiib. Lowlaa antum, ma arkaysaa halkaa hoosta hoose waa kale awdaxa si kaluu sheegay, waa ka kaga warbixinaya. Haadaa laa yaati calaa maa rajaxahu fi lawdax. War awdaxu sidan khilaafsan tahay, sadadtumuunaadana la diidaya, mawjuuduun baa ka habboon, waxyaabahaasaa ka habboon, waayo koon khaas iyo koon caam ah xukunaa ku kala xidhma.
Ay lowlaa antum idinku sadadtumuuna haddaydaan naga awdin can ilhudaa hanuunka oo aydaan naga manciyi lahayn. Waa bidaliili anna bacdahu waxa ka sii dembeeyey. Anaxnu sadadnaakum maanagaa idiin diidnay, can ilhudaa hanuunka maanagaa idiin diidnay, bacda id intii kadib jaa'akum uu idiin yimid. Hanuunku ma isagoo idiin yimid baanu idiin diidnay bay odhan doonaan. Athaaniya, mas'alada labaad, qabla jawaabi alqasam, jawaabulqasamka hortii weeyi, asariixi ku cad welibana qasamnimada. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: lacamruka baan ku dhaartaye, lacamruka dhaartaydu fii dimatii bay ahaataye, inahum la fii sakratihim yacmahuun. Ey lacamruka yamiini ama qasami sax weey, ama fii dimatii dhe ama yamiini dhe ama qasami dhe. Waxtarastu waxaan iskaga ilaaliyey bisariixi dhaarnimada inay ku caddahay hadalkaa aan ku leeyahay annahu cahdullah. Cahdullaahi marna dhaar bay noqotaa, marna ballan bay noqotaa, taa waajib loo xadfi maayo. Fa innahu yustacmalu waa la isticmaalaa cahdiga, qasaman dhaar baa loo isticmaalaa, wa gayrahu gayrkiina waa loo isticmaalaa. Taquulu waxaad odhani fi lqasam cahdullaahi baan ku dhaartay la afcalanna. Wa fii gayrihi waxaad odhan cahdullaahi Ilaahay ballantiisa yejibu waxa waajibaya alwafaa'u bihi in la oofiyo. Falidaalika sidaa darteed yajuusu waxa bannaan dikrulkhabari khabarka in la sheego. Taquulu waxaad odhan calaya cahdullah, dushayda waxa ahaaday cahdigii Ilaahay. Athaalisa, mas'alada saddexaad, qablal xaali xaal hortii weeyi, allatii xaalada oo yamtanicu uu mamnuuc yahay kownuhaa inay ahaato khabaran khabar inay ahaato can ilmubtada'i, xaalada aan khabar noqon karaynin weeyaan. Ka qowlihim oo kaleba weeyi: darbii garaacidayda zaydan zaydan garaacay qaa'iman isagoo taagan. Asluhu wuxuu ahaa darbii garaacidayda zaydan zaydan garaacay xaasilun wuxuu xasilay idaa kaana qaa'iman ama id kaana qaa'iman markii la helay isagoo taagan. Fa xaasilun khabarun, ereyga xaasil baa khabara. Wa idaana darfun bay lilkhabar u tahay mudaaf, idaada waxaa loo idaafeeyey ilaa kaana ataama, kaanada taamada ah. Wa faaciluhaa faacilkeyguna mustatirun fiiha wuu ku qarsoon yahay, caa'idun wuxuu u noqonayaa calaa mafcuuli masder, masderka mafcuulkiisa. Wa qaa'imna xaalun minhu xaalay ka tahay. Wa haadihi alxaal xaalada laa yasixu ma ansaxayo kownuhaa ahaanteeda khabaran ay noqoto can hada almubtada'i mubtadahan. Falaa taqulu odhan may, falaa taqul ha odhan darbi garaacidaydu qaa'imun way taagan, wuu taagan yahay. War garaac taagan lama aragde, saa ha isku odhan. Lianna darba darbiga oo garaaca ah laa yuusafu laguma sifeeyo bilqiyaami taagni laguma sifeeyo. Wakadaalika kaasoo kaluun buu ahaaday akharu shurbi cabiddayda ka ugu badan asawiiqa basada aan cabbaa maltuutan marka la qooyo. Anuu basada markay qoyantahan hadu cabbaa, baasha yaree basada la yidhahdee mataqaanaa heedda marka la dubo ee haddana la ridqo ciidamadaa loogu talagalaa, waa raashin bisiloo iska diyaara. Akharu shurbi cabidayda waxa ugu badan asawiiqa basada aan cabo maltuutan markay tahay mid maltuudoo la qooyey. Wa akhdabu maa kii ka ugu khatarsan yakuunu lamiiru amiirku uu yahay qaa'iman markuu taagan yahay. Amiirku markuu yahay ka ugu khudbadda wanaagsani waa markuu taagan yahay. Taqdiiruhu xaasilun weeyi, ey idaa kaana maltuutan markuu yahay mid la qooyey ow qaa'iman. Wa calaa daalika arrinkaas oo kale faqis uga qiyaaso. Alraabica, mas'alada afraad, waa bacda waawi lmusaaxaba, wowda waawulmusaaxabada a gadaasheeda, asariixati ee welibana ku cad. Ka qowlihim oo kaleba weeyi: kullu rajulin nin kaste iyo wa daycatuhu tukaankiisa ama alaabtiisu, ey kullu rajulin nin kaste oo maca daycatihi alaabtiisa maceegi ihi maqruunaani waa la xidhiidhayaa. Waladii dallaka ina tusaya cala aliqtiraani xidhiidhkaa maa macnaha weeyi maa shayga wey fil waawi wowda ku dhex sugan oo min macna almaciya miciyada macnaheega ah. Wowdana waawulmaciye ah, khabarkii dee inuu iqtiraan yahay wowda ayaan ka qaadanaynaaba. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.